Waa maalin ciida. Ciiddana waxaa loo baahan yahay in la farxo. Ciiddan waxaa loo baahan yahay in ehelka iyo qaraabada lala wadaago farxadda ciidda. Waxaanu doonaynaa inaynu isxusuusinno arrin muhima. Arrintaasi waxa weeyaan waa iqaamatu ddiini fi lmujtamac, in diinta laga dhex dhiso bulshada dhexdeeda. Seebaa loo heli karaa bulsho muslima? Seebaa loo heli karaa bulsho ku dhaqmaysa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa su'aal loo baahan yahay inuu isweydiiyo qof wal oo muslin ah oo danaynaya diinta Ilaahay. Islaamkan aynu haysannaa ma ahun shacaa'ir tacabudiya. Islaamku ma aha in lagu koobo masaajidka dhexdiisa. Islaamku intaa uu ka ballaadhan yahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu awoodayey inuu diinta ku koobo masjidulxaraamka ayuu awoodayey, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam magaaladii uu ku dhashay ee ku koray ee qabiilkiisa iyo qoomkiisu ay ku noolaayeen nebigu uu ka haajiray. Sababta uu haajiray waxay ahayd inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu abuuro bulsho muslin ah, bulsho muslina oo ku dhaqmaysa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaba su'aasha weyn ee loo baahan yahay qof waloo muslim isweydiiyaa, Ilaahay ambiyadii rususha uu soo diray ma wuxuu soo diray inay shacaa'ir tacabudiya oo keliya dadka ay baraan, mise wuxuu ku soo diray in diintu ay tahay nidaam nololeed oo lagu dhaqmo? Haddaba seebaa loo heli karaa bulsho si wanaagsan oo toolmoon oo toosan ugu dhaqmaysa diintii Islaamka? Waxaan leenahay waxaa loo heli karaa awalan wa qabla kulli shay waa in la helo qof muslina. Hawshu halkaasay ka bilaabmaysaa. Qof muslina oo saalixun linafsihi muslixun ligayrihi ah waa inuu la helo. Qof fano inaga inaga mida, rag iyo dumar, qof walbaaba waa inuu dareemo inuu saaran yahay waajib cayniya, waajib isaga gaar ku ah oo ah an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, in diinta aad adigu naftaada aad ku oogtid. Haddii dadkeennan mujtamaca ku wada nooli qof walbaaba aanu diinta ugu dhaqmayn siduu Ilaahay ka rabay, aanu ugu dhaqmayn sidii shareecadu ay tahay, aanu ugu dhaqmayn sidii sunnihii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu yahay, waxa weeyaan la heli maayo mujtamac muslina. Qofka la doonayo ee aasaaska u noqonaya bulshada muslimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay suurat Alcasr: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabri. Qofka mu'minka aynu u baahannahay, muslimka aynu doonaynaa, waa muslim iimaanka ka xaqiijiyey qalbigiisa gudihiisa, waa muslim acmaasha saalixa ay ka muuqato oo marka la arko la odhanayo qofkaas waa qof diintii ku dhaqmaaya. Intaasoo keliya miyaa? Watawaasaw bilxaq, in xaq laysku dardaaro. Muslimiin aan wanaagga isfarayn, muslimiin aan xumaanta isku diidayn, muslimiin aan khayrka iskugu yeedhayni, waxa weeye xitaa hadday masaajidada soo buuxiyaan ma laha khayryadii Ilaahay ugu ballan qaaday dadka wanwanaagsan ee Ilaahay uu doortay inay noqdaan hoggaanka bini'aadmiga. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billaah. Khayriyada waxaa lagu helayaa iyo wanaaggaa weyn alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar inay la yimaado. Dhismaha mujtamac muslim oo wanaagsan, tallaabada labaad ee la qaadaya waxay waa in la helo reer muslima, usra muslima, family shareecada ku dhaqmaaya in la helo weeyaan. Faamiliga aynu doonno ama reeraha aynu doonaynaa waa reero meesha ay dhaqankooga iyo nidaam nololoodkeega ay ka qaataan ay tahay shareecada Islaamka. Waa reer oo aabbuhu ku dhisay markii horeba inuu hooyo fiican oo saalixada uu carruurtiisa u doortay.
Waa reer ay hooyadii intaanay guursanba ay ka fakirtay oo ay carruurtay dhali doonto ay u dooratay aabbo wanaagsan oo salaadda tukanaya oo shareecada Ilaahay gurigiisa ku dhex oogaaya, carruurtiisa iyo reerkiisana ku dhaqaaya diinta Islaamka. Reerka muslimkii waa reer aabbihii hooyadu haddii khilaaf uu dhex yimaado, ninkii xaaskiisu waxay u noqdaan sharciga Ilaahay buu noqdaan. Iskama aargoostaan, carruurta kama dhigtaan markay iskhilaafaan kubbaday dhexdooda ku ciyaaraan oo iskaga aargutaan. Waa aabbiyo hooyo, waa ninii xaaskiisa ah waqaafiina calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calay wasalam. Waxay ku istaagaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Aabbuhu hadduu qaldan yahay, aayadaha Ilaahay buu ku istaagiyaa. Ittaqi llah markay islaantu ku tiraahdo, wuu soo joogsanayaa. Islaantu hadday odaga khilaafto, markuu ninkaygu ku yidhaha Ilaahay ka cabso oynu shareecada ku kala baxno, wayse soo taagisaa oo xadka Ilaahay bay aqbalaysaa. Reerka noocaasi ayaynu doonnaa. Haddaba si loo helo xaasas wanaagsan oo inoo soo saara afraad muslimiin oo diinta ku toosan, waxaan leeyahay waa in barbaarinta hablaha lagu dadaalo. Mujtamac wuxuu ka baaba'aa xagga dumarka ayuu ka baaba'aa. Cadowga islaamkuna maanta taasi ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen mujtamacaadkeennan iyo bulshooyinkeennan hadday hablaha iyo dumarka inagala baxaan ooy dhaqangaaleed iyo caadooyinka galbeedka ay geliyaan, mujtamacaadkeenna way u dhammaatay, wayna ina sadqeeyeen. Aabbaha iyo hooyada waxaa loo baahan yahay in ay hablaha ku dadaalaan. Nacam, inamada waa lagu dadaalayaa, laakiin habluhu waa lafdhabarka mujtamaca weeyaan. Albint alsaalixa, alzawja alsaalixa, alum alsaalixa, almar'a alsaalixa التي تخاف الله وتقيم حدود الله في نفسها وفي بيتها وفي زوجها وفي أولادها، waa khayrka iyo raasamaalka ugu weyn ee bulsho walba oo muslimi ay haysato. Maantana cadowgeennii wuxuu ogaaday, ayuha alikhwa, wuxuu cadowgii islaamku ogaaday meel walba oo caalam islaami haddaad eegto, waxa weeyaan taargetkoogu iyo meesha ay bartilmaameedsanayaan waa hablaheennii iyo dumarkeennii. Caalamulislaami maanta furniinku meel saruu gaaray. Caalamulislaami maanta khilaafaadkii reerku meel sare ayay gaadheen. Caalamulislaami maanta waxa weeyaan hablaheennii kuwo ka mida, Ilaahay ha soo hanuuniyo oo diinta ha ku soo dabaalee, waxa weeyaan waxay u haliilayaan oo waxay ku maman yihiin dhaqankii reer galbeedka ayay ku maman yihiin, afkaartii feminiiska ayay ku maman yihiin. Annagaa ku nooleen dhulka gaalada, akhrista oo eega, afkaarahaasi waa kuwa baabiyey mujtamacaadkii reer galbeedka baabiyey weeyaan, oo xitaa reer galbeedka laftoodii imanka ay ka cabanayaan. Marka mujtamac muslim waxaa lagu helayaa waa in reer ku wada nool nabad, ku nool islaamka, hooyadu xaqeega ay taqaanno, aabbuhu xaqiisa yaqaanno, ninkii xaaskiisu mid walbaaba u xaqooga ay yaqaanaan ayaa lagu helayaa. Hablaha waa in xuquuqdooda la ilaaliyo, waa inaan la dulmin. Aabbuhu inuu dulmiyo hablihiisa ma aha, ninku inuu xaaskiisa dulmiyo ma aha. Mujtamacu waa inay ilaaliyaan xuquuqda hablihii dumarka. Haddaynu ilaalin weyno, gaalaa meelo kale uga calowalaynaysa. Mujtamaca muslimku wuxuu ku hagaagiyaa in bulshadu ay sharciga Ilaahay ay isku dhaqdo. Waxaan tilmaamayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee u baahan in la islaameeyo, islamization lagu sameeyo mujtamaca gudihiisa, waa waxbarashada. Kow, waxbarashada in la islaameeyo waa muhim.
Kumanaankan carruurta ee sanad walba dugsiyada ka baxaaya, jaamacadaha ka baxaya, haddii diin saxa lagu tilmaamo, lagu barbaariyo, oo manaahijta waxbarashadu ay noqoto kuwa waafaqsan diinta iyo sunnaha, waxay noo soo baxaya carruur aynu ku naaloonno oo in anfaca. Warbaahintu haddayna noqon mid la islaameeyey oo risaaladda iyo message-ka ay gudbinaysaa aanay ahayn Islaam iyo sunne, mujtamacuu baaba'ay, mujtamacuu baaba'ay. Waxaa kaloo loo baahan yahay suu mujtamacu u badbaado, cadaalad baa loo baahan yahay, in dulmiga laga fogaado, cadaalad dhaqaale, cadaalad bulsho, cadaalad garsoor. Adduunka meel kastood ka tagto, mujtamacaadka bini'aadamku waxay isku waafaqsan yihiin haddii la waayo cadaalad oo dulmigu bato oo dhaqaaluhu uu kala dheeli yeesho oo fuqarada loo naxariisan waayo, mujtamacaasi maalinay noqotoba waxa weeyaan waa mujtamac khatar waajahaya. Ilaahay haynoo naxariisto, Ilaahay carruurta haynoo hagaajiyo, Ilaahay dumarka haynoo islaaxiyo, Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubtii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo. Xujaajta xajiyeysa ee badda ku xajiday, kuwa hawada ku xajiyey, kuwa berriga ku xajiyey, Ilaahay xajkooga ha aqbalo, ahalkoogiina Ilaahay nabad ha ugu soo celiyo, Ilaahay xajkooga ha ka aqbalo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna islaaxiyo, waalidiinteennii iyo waalidiintoodii Ilaahay ha u dembi dhaafo. Aynu sasaamaxno, aynu quluubta iska jeclaanno, aynu walaalo muslimiina noqonno. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali wasallam.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.